Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan oo ka mida ragga dhallinyarta ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo arrimaha bulshada ayaa waxa uu yidhi, comment buu inagu soo qoray oo wuxuu yidhi: naaska bidixda haweenka ayaa waxaan maqlay, buu yidhi, inuu yahay haddii naaskaa la taabto ka ugu dareenka badan ee haweenku ay suuxaan. Haddii naaska bidix la taabto ama meesha ugu faraha badan ee haweenaydu dareenka ay ka qaadan karto, laakiin naaska midig inaanu wax dareenaba lahayn ee ka muhiimka ahi inuu yahay haddii haweenayda laga taabto dareenka ay ka qaadanaysaa ka bidix. Ee arrintaa maxaa ka jira, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Jawaabta haddaynu ku soo dhowaano, labada naas ee dumarka hal goob ayaa lagu tilmaamaa dareenku inuu ku badan yahay. Waa goobta aynu nidhaahno ibta ama ubta, waa qaybta hore ee madow ee naaska ibtiisa. Qaybtaas ayaa la tilmaamaa marka caafimaadka la joogo inuu dareenku ku badan yahay, oo naaska intiisan kale aanu wax badan oo dareen aanu lahayn. Goobtaas naaska ibtaa hore ee madow ama intaa yaree ugu soo horraysa ee caanuhu ay ka soo baxaan, dareen ahaan way siman yihiin. Bidixda iyo midigta labadaba dareenku waa uu ku badan yahay. Way jiraan dhakhaatiirta qaar odhanaya bidixda ayaa wax yar, waxoogaa yar ama very slightly inuu ku yaro badan yahay stimulationku, laakiin labadaba way ka siman yihiin. Goobtaas ama ibtaa naaska ayaa waxay tahay goobta naaska ee dareenku aadka ugu badan yahay, ee markaas sense-iga faraha badan haweeneydu ay ka hesho ama raaxada ay ka hesho ama dareenka ay ka hesho ama waxa loo yaqaano kacsigaba ay ka hesho. Markaa ninku markuu xaaskiisa uu wakhti la qaadanayo, waa muhiim runtii in la ogaado goobaha muhimkaa ee haweeneyda ama xaaskaagu dareenka ay ka hesho, sababtoo ah marka la joogo dhinaca gogasha, haddii aanad meelahaas aanad ogaanin, waxaa dhici karta haweenaydii oo dareenkii aanu kicin inaad gogashii aad samayso. Haddii aad gogashii samaysana, dareenkeedii markaa inuu ku dhex kaco markaad gogasha samaynayseen iyo galmada. Kadibna haddii biyahaagu ay yihiin kuwo horu soo degdege, inay biyo hore kaaga yimaadaan, iyadoo haweenaydii markaa raaxadii bilaabatay, dareenkii bilaabatay, markaasun hawshu iyada u bilaabatay, adiga inay biyihii kaa dhacaan. Waxaana inta badan sida caadigaa raggan biyaha hore hadday ka yimaadaan, isla markiiba hawsha dubka ma bilaabi karo. Waa inuu haddana resting period buu u baahan yahay, inuu nasto oo uu xoogaa dego oo ama wax cabitaan sameeyo ama karaar qaadasho kale iyo wakhti kale ay u baahato. Dhibtu markaa haddana waxay ka dhacaysaa marka aad karaar qaadashada intaad ku jirto haweeneydii dareenkii wuu ku gaagaxay. Gaagaxa waxaa la yidhaahdaa yacni wuu ka jabay ama wuu ku qaadhay dareenkii, haddana wuu jabay. Haddana waxaa dhacaysa hawshii markaad dubu bilowdo oo haddana haddii aad si qumaatiya un gogashaad u bilowdo, haddana ha dhowto in markaad adigaa dhammaysanayso haddana dareenkeedii uu kaco. Markaa si aanay isweydaarashadaasi u dhicin, waxaa muhiima inaad ogaato haweenayda ama xaaska aad qabto goobta dareenkeedu uu ka kacayo. Markaa naaska marka la sheegayo, bidixda iyo midigta looma kala saaro, labadaba dareenka haweeneyda way ka heshaa. Laakiin naaska kale haddii aad taabato, wax badan oo dareena jidhka kaluunbuu qaybaha kale ee naaska dareen badan oo saa'ida laguma tilmaamo. Keliya goobta dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan ama meesha marka caafimaadka la joogo dareenku uu badan yahay waa ibta ama waa qaybtaa bu'da ama waa qaybtaa yaree madow ee ibta caanuhu ay ka soo baxaan, inaad weliba si slightly gacantaadu mariso, si slightly inaad gacanta ugu wareejiso ama gacanta sidii wax wax furayo oo kale camal. Qofku marka uu furaayo shay wareega oo uu scroll garaynayo ama markuu doonayo dabool markaas inuu furo shay markaa la furayo oo kale, sida Furka caagadda biyaha laga cabo oo kale, furka yare wareega, saasoo kale inuu gacanta ugu wareejiyo oo uu markaas uu si dareenka xaaskiisa uu kaco, wakhti la qaato xilliga uu ku jiro istimtaaca iyo wada raaxaysiga, xilliga ay ku jiraan inay sidaa ay sameeyaan. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.